Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa warinaya in ciidamadii maamulada Galmudug iyo Puntland heegan buuxa la geliyey kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey deegaanka Xalan Buure, halkaasi uu damacsan yahay madaxweynuhu inuu kasii gaaro magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xogaha ayaa warinaya in saacadihii lasoo dhaafay maamulka Puntland ciidamo aad u tiro badan ay keeneen gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamada maamulka Puntland ay keeneen gudaha magaalada Gaalkacyo ilaa iyo waqti xaadirkan lama oga ujeedka ay ka lahaayeen. Ha yeeshee, waxaa la sheegay in ciidamada maamulka Puntland gudaha magaalada Gaalkacyo ay kusoo daabuleen inay ujeedadu tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka bilaabin gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidoo kale u diyaargarowga deegaanada maamulka Puntland in ciidamo kale laga qoro, maadaama maamulka Puntland ay diideen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugnaadaan gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xaaladda amni ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay u baahan tahay in la iska kaashado maamulada Galmudug iyo Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliyana, dhammaantood ay kaga wada shaqeeyaan si wadajir ah nabadda deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, taasi oo hadda kasoo kabsanaysa colaado sokeeye oo magaaladaasi la haray, magaalooyinka kalena ka reebay. Waxaa wararku ay tabaaxayaan in maamulka Galmudug dhankooda ciidamadoodii ku sugnaa gudaha magaalada Gaalkacyo ay heegan buuxa geliyeen kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la go'aamiyey inuu tago magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaana qaybta maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si amnigiisa kor loogu qaado ayaana xoguhu sheegayaan in ciidamada maamulka Galmudug heegan buuxa loo geliyey, laakiinse ma jirto wax isku dhicitaana oo ciidamada maamulada Puntland iyo Galmudug ah oo ka jira magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xaaladdu magaaladuna hadda waa ay degan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku wajahan magaaladaasi, isagoo ay wafdigiisa qayb ka yihiin taliyaasha ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kan xoogga dalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee iskaga haray doorashada deegaanada Galmudug.